Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada, yani galmada dhammaystiran, yani qofkii u galmoodo naag ama wax kale, yani riyadaas maxaa lagu fasiraa? Marka galmada dhammaystiran waxaa laga wadaa galmada qofka gaarayo yacni meesha ugu dambeysay oo dantiisa gudanayo. Waxaa shardi ah inuusan isku junuubin. Haddii uu junuubo, riyadaas waxay noqonaysaa riya shaydaan. Haddii oo dhab ahaan uusan junuubin, laakiin haddii uu gaaro gariirka galmada ugu dambeeyey, markaas riyadaas macna ay yeelanaysaa. Marka wuxuu leeyahay: alwad'u huwa fi lmanaam yadullu cala buluuqi almuraad mima yatlubuhu alinsaan. Alwad'u yacni galmada ama jimaaca, huwa fi lmanaam riyada dhexdeeda, yadullu wuxuu tilmaamayaa, calaa buluuqi almuraad muraadka in la gaaro, mima yatlubuhu alinsaan qofka waxa uu raadinayo muraadkiisa inuu ka gaaro. Yacni qofkii galmo sameeyo riyada dhexdeeda, qofkaas wuxuu gaarayaa wixii uu rabay, dantiisa ayuu gaarayaa. Yacni haddii arrimo uu ku gudi jiray, arrimahaas way dhammaanayaan. Aw maa huwa fiihi, ama wixii uu ku sugan yahay, yacni wixii uu faraha ku hayo ayuu wax ka keenayaa. Yani aw yarjuuhu, ama uu rajaynayo, min diinin aw dunyan, yacni diin iyo adduunyo, yacni wixii markaas uu rabo inuu gaaro uu gaarayaa. Marka galmada waxay ramsi u tahay qofka inuu helayo muraadkiisa. Asafar, yacni sida safarka oo kale, walxarbi dagaalka oo kale, waddukhuul cala sultaan in qof madaxa uu u galo oo kale, walrukuub fi safar iyo inuu gaadiid fuulo asoo safrayo, wa talabi alqitaal iyo dagaal inuu raadiyo. Yacni waxaa laga wadaa nolosha guud ahaan, safarka oo kale, dagaalada oo kale, yacni in oo dad madax loo tago oo kale, in cadow lala dagaalamo oo kale, dhammaan yacni way tilmaami kartaa galmada markii ay tahay mid dhammaystiran. Lianna alwad'a, maxaa yeelay galmada, ladatun waa raaxo, wa manfacatun iyo faa'iido. Yani qofka wuxuu gudanayaa yacni raaxadiisa, wuxuuna helayaa faa'iido. Yani faa'iidada ka imaanaysa waxaa ka mid ah mathalan ilmaha oo kale, yani ilmuu dhalayaa qofka. Wa fiihi lacib wa mudaakhala, waxaana ku dhex jirto galmada cayaar iyo isdhexgal. Yacni qofka markuu naagta u galmoonayo way isdhexgalayaan, jirkooda isdhexgalayo, waana cayaar, yani cayaar ayay u eg tahay. Yani wain wati'a zawjatahu, haddii xaaskiisa uu galmoodo, naala minha maa yarjuuhu, wuxuu ka helayaa wixii uu rajaynayo, aw naalat minhu dalika, ama iyada ayaa ka helayso waxay rajaynayso. Yacni guud ahaan galmada ninka iyo naagta oo isqaba bidaat, yani waxay tilmaamaysaa faa'iido iyo wax qofka inuu helayo. Walwad'u fi dubur, yacni galmada dabada, yadullu calaa talabi amrin casiir, yacni galmadaas waxay tilmaamaysaa qofka inuu raadiyo wax adag, min gayri wajhihi, wuxuuna yani ku raadinayaa qaab xun, yani wuxuu raadinayaa wax adag. Sida awgeed yani qofkii ku riyoodo asoo xaaskiisa yani dabada ka marayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu wax qaldan raadinayo, wax adag inuu raadinayo, mana gaari karo. Yani walacalahu laa yatimu, yani arrintaas maba u dhammaystirmi karto. Wayadhabu fiihi maaluhu, maalkiisana yani waa ku tegaya, yani waa khasaaraya laga wadaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo xaaskiisa gadaal ka marayo, qofkaas yani wuxuu raadinayaa wax xun, sidoo kale maalkiisana wuu burburayaa, dantiisana ma gaarayo. Waman ra'aa annahu jaamaca qirdan, qofkii ku riyoodo asoo daanyeer u tagay, yani hadda waxaa laga wadaa xayawaanaadka guud ahaan, yani qofkii ku riyoodo asoo daanyeer u tagay, fainahu yacmalu macsiya, qofkaas wuxuu sameynayaa dembi. Yani ramsiyada daanyeerka marka waa wax xun. Yani wamujaamacatu nisaa, galmada dumarka, allawaati laa yacrifuhuna alinsaan, oo ninka uusan garanaynin qofka, tadullu cala alafcaal, waxay tilmaamaysaa galmadaas yani falal allatii tacridu lahu, yani falal isaga.
U imaanayo, yani calaa xasabi xaali lmar'ati, taasna waxay u noqonaysaa xaalka haweeneyda, fii mandariha, qaabkeeda, muuqaalkeeda, wa hay'atiha, iyo shakligeeda, yani habkeeda, qaabkay u labisan tahay, quruxdeeda iyo wixii lamid ah. Yani marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo dumar u galmoonayo, naagahaasna waa naaga uu garanayo, yani deriska ama qaraabada ama naaga kale uu garanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in yani falal ay soo wajahayaan. Falalkaas waxay ku xiran yihiin naagta uu u galmoonayo xaalkeeda iyo qaabkeeda iyo shakligeeda iyo quruxdeeda. Haddii ay tahay naag qurux badan, qofkaas wax buu helayaa fiican yani. Haddii ay tahay naag fool xunna, murugo iyo balaayo uu kala kulmaa riyada yani. Wain ra'aa annahu yujaamicu maytan, haddii uu arko asoo u galmoonayo qof dhintay, in kaana rajulan, haddii oo meydkaas uu yahay nin, aw imra'atan, ama haweeney, aw ra'aa, ama uu arko, ana almeyta, meydka, yujaamicuhu, oo isaga jimaacayo, fainahu daliilu mowtihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas geeridiisa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo u galmoonayo qof dhintay, yacni qofkaas dhintay ha ahaado yacni nin ama naag, ama qofkaas dhintay haddii uu u galmoonayo qofka nool, riyadaas waxay tilmaamaysaa geeri. Maxaa yeele xiriirka yacni galmada waa xiriir isdhexgal ah, saan soo sheegnay. Marka maadaama xiriirkaas uu yahay xiriir isdhexgal ah, labada yacni qof oo kala fog, yacni qof nool iyo qof dhintay, markii ay isdhexgalaan, riyada waxay tilmaamaysaa in isku meel ay aadayaan yani. Waman jaamaca, qofkii u galmoodo, yacni nacjatan, lax ama sabeen, fainahu yanaalu sanatan mukhsiba, yacni wuxuu helayaa sanad aaran ah, yacni nolol fiican ayuu helayaa ayuu ka wadaa. Yani qofkii kuriyoodo asoo u galmoonayo ari oo kale, yani nacja ee laxdaa lahaa, haddii uu arko qofka asoo u galmoonayo ari, riyadaas waxay tilmaamaysaa sanad aaran ah. Fii makruuhin, laakiin sanadkaas yacni aaranka ah wuxuu yacni ku gaarayaa wax xun, yani min gayri wajiha, yacni oo aan yacni toosneyn, yani wax aan toosneyn, yacni wax buu helayaa laakiin qaab xun ayuu ku gaarayaa. Maxaa yeelay galmada xayawaanaadka waa wax xun, yacni guud ahaan, yani wax oo yacni aan bannaanayn oo xaaraan ah, laakiin dalaalada uu qaadan kara xataa waxay noqonaysaa dalaalo xun, yani maadaama oo aan loogu talagelin yani habkaas inuu ku sameeyo yani xoolaha. Kutubta fasirka riyooyinka markii ay riyada fasirayaan, yani waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii si khaas ah riyo loogu fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa. Waxaa la fiirinayaa qofka riyada arkay xaalkiisa, markaas ayaa riyada la siinayaa macna ama tafsiir ku habboon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.